Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay ku soo dhowaada war wixii deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka naga soo gaadhay. Warkuna wuxuu idinkaga imanayaa xarunta telefishinka caalamiga Somali News uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idiin soo tabin doonaa anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Sakiya. Ugu horreynse daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada warka ugu waaweyn. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi u diray Allaha u naxariistee Jaamac Oday oo ku geeriyooday magaalada Burco. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka qayb galeen gebagabada tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Sidoo kale waxaa kulan magaalada Muqdisho loogu sameeyey daayartii ka qayb gelaysay shirweynihii qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Madasha siyaasadeed ee tala wadaagna waxay soo dhoweeyeen sii deyntii siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qaramada Madoobeedna waxay qaraar ku diideen aqoonsigii Qudus ee madaxweyne Donald Trump. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Imakiyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.